Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa shaaciyey xubnihii ku matali lahaa komishinka doorashooyinka cusub ee Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankani ay maanta iskugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaasha labada xisbi ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxay ku kala seexdeen in komishanka cusub ee dib loo soo dhisayo in lagu daro laba xubnood, taasi oo heshiisa labageesooda ay halkaasi ku gaadheen. Haddaba war qoraal oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somali Cable ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignaa sidan: Shir ay maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad 2019 oo ay iskugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, hogaankooda sare waxa ay ku lafagureen kagana arrinsadeen sidii loo sii amba qaadi lahaa loona xoojin lahaa qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Sidaa darteedna, iyagoo ka jawaabaya warqadii madaxweynaha ee sumadeedu ahayd Jamhuuriyadda Somaliland /XM/ASX/009-361/08/2019, kuna taariikhaysnayd 29-ka Agost 2019, tixgelinayna heshiiskii saddexda xisbi qaran ay ka gaadheen 27-kii Julaay 2019, waxay isla qaateen in la magacaabo labada xubnood ee cusub ee xisbiyada mucaaradku ku mateli doona komishanka cusub ee doorashooyinka ee bedelaya komishanka wakhtigiisu dhammaanayo, si arrintaasi ay wadada uga xadho doorasho xor iyo xalaal ah oo wakhtigeedu ku qabsoonta, iyadoo ay mas-uuliyadda guud ee doorashooyinka madaxweynuhu saaran tahay, bay yidhaahdeen. Waxay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani soo jeediyeen in si wada jir ah looga shaqeeyo lagana qaado wixii caqabado kale ee doorashooyinka horyaala ee ay ugu horeyso saami qaybsiga, meelmarinta xeerka doorashooyinka iyo sidoo kale diyaarinta dhaqaalaha doorashooyinka ku baxaya. Warkani qoraalka ayaa sidaasi lagu sheegay, iyagoo dambeyntiina labada guddoomiye ay halkaasi ku kala seexdeen warka xaafadeedkaasi ay sida wadajirka u soo saareen. Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.